Madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kardo oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltama maayo Muuse Bixi, yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu ganow waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkeennu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegey oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicanna? Taasaa weeye laga hadlaa, taasaa weeye laga hadlaa, taasaa weeye laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaanka sheegaya inay qiimayntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyta uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa nin, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkay siduu hadlay. Kijaanda waa arkay siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas. Waa la isin, waa la xisaabtamaya. Dalkan waa la wada leeyahay, dalka haddana leeyahay. Haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanina, waa ka tashanina, waa ka tashanina.